بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، إخوتي في العقيدة، waxaynu ka warramaynay mawduuc ku saabsiisan ee nafta bini aadamka ah iyo shahawaadka loo qurxiyey iyo qofka muslimkaa mowqifka la rabo inuu iska taago, inagoo adeegsanaynay min khilaali qisati Aadama calayhi asalaam iyo qisatu Yuusuf. Waxaynu qisatu Aadam salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kusoo tilmaamnay qofka mu'minka iyo shahawaadka uu jecelyay ama manaafid dacfi albashari, bini aadamka iyo meeshuu u jilicsan yahay, oo nidhi waxaa ka mid a jacaylka nolosha la jecel yahay, waxaa ka mid a baynu nidhi almulk. Waxaynu soo sheegnay nusuustii kusoo aroortay masaladaasi. Maantana waxaynu waxoogaa intii Alla subxaana wa tacaala inooga fudaydiyo ka tilmaami doonaa mas'ala ku saabsiisan iyana shahawaadkaasi oo ah masalat nisa. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa. Qofka bini aadamku Alla subxaana wa tacaala tilmaamaya in loo qurxiyey haweenka. Aslan ragga iyo haweenka Ilahay baa isu abuuray subxaana wa tacaala, waana baahi bini aadamku uu qabo siduu baahida calooshaba u qabo. Yacni baahiyo badan buu qofka bini aadamkii leeyahay. Baahidaasi ay ragga iyo dumarku isu baahan yihiin waa baahi kamida baahiyaha basharka, laakiin waa baahiyaha le dawaafic tiro badan oo qofka hore u riixda, se u baahan in badan dawaabid ama waxyaabo ilaaliyo oo controola oo qofku uu ku badbaadi karo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaadiista ka sugan waa ka ku tilmaamayey waxyaabaha ugu daran, weliba ummadiisa, yani fitanka ugu daran: "Ma taraktu fitnatan ashad cala ummati min fitnati nisa, wa ina fitnatu bani Israa'iila kanat fi nisa." Ayuu nebigu tilmaamayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu haweenku yahay fitanka ugu daran ee qofka soo waajaha. Weliba qisada tan haddaynu in yar u fiirsanno oo runtii inagaga filan mas'alada tan iyo suuradeeda dhammaanteed, qisatu Yuusuf oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii iyo nebigiisii ah. Yuusuf suuradda Qur'aanka Ilaahay kaga warramaya mixan tiro badan baa loo soo bandhigay. Ilahay wuu itixaamay, imtixaanaadkaasiyo uu ku guulaystay. Waa la itixaamo, waxaa lagu itixaamay kalgacalkii aabihii oo ay ka qaadeen walaaladii xaasidnimo, oo ay dabeeto god ku rideen, god cidlo ku yaalla baadiye madow oo aan cidina kuugu imanaynin. Waa la itixaamo, waxaa lagu itixaamay in inta god laga saaro ikraam ilmathwa uu gaadho haddana oo qoys boqortooye uu la noolaan karo. Waa la itixaamay haddana waxaa lagu itixaamay jamaalkiisi iyo quruxdii Alla siiyey subxaana wa tacaala, oo guriga boqoradaba habartii joogtay looga taag waayey. Waa la itixaamay Nabiyullaahi Yuusuf oo waxyaaba Alle subxaana wa tacaala uu ku itixaamay waxaa ka mid ahaa in haddana uu xabsi galo. Waa la itixaamo, waxaa lagu itixaamay waxaa ka mid ahaa intuu xabsi ka soo baxo Haddana inuu dadkaba quudkooda iyo xoolkooda iyo maalkooda iyo maamulkoodaba haddana gacanta loo geliya, min alxabs ila almulk inuu haddana ku noqdo. Waa la itixaamo, waxaa lagu itixaamay mashaacirta bashariga ah. Walaaladiisii godka ku guray iyagoo baahan haddana inay u yimaadaan oo iyagu wax dalbaya. Kullu dalik waa imtixaanaad kala gedisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf mariyey. Imtixaankaasi aynu inagu isku dayno bal waxoogaa inaynu is ag taagno waa imtixaankan ku saabsan haweenka. Cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu rabbi axsana mathwaay inahu laa yuflixu alظaalimuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf in la itixaamay oo haweeney lagu itixaamay. Ugu horeyna Ilaahay wuxuu leeyahy: waraawadatu alatii huwa fii beytiha. Waxa hunguraysay, waxaa u yeedhay. Almuraawada yani waa si lutfi ku jiro oo qabow marka la isugu yeedho. Waxa hungurayso u yeedhatay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala tuu gurigiisa joogay. Awalan, yeedha ay gabadhi iyadu ku dhawaaqdo in uu xaggeeda ka yimaado inay ninka u baahan tahay, waxaad moodaa martaba dambe inay tahay. Kaanamaa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu inooga waramin iqraa'aadkii hore ee tirada badnaa ee meesha yaalay. Aakhiru lamri laynoo tilmaamay oo ah waraawadatu alatii huwa fii beytiha, inay iyadu dalabtay. Waxaa kaloo laynoo tilmaamaya Nabiyullaahi Yuusuf inuu iyada gurigeeda joogay, oo cidda dee sayidkaaga ee ku maamusha awaamirtiisa iyo dalabkiisu waad uga jilicsan tahay qofka dabadda aad ka joogtay caadiga ah. Markaasaa la yidhi raawadatu alatii huwa fii beytiha baa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la tilmaamaya yani musiiraadka ama wasaa'il uljazb dhammaanteed inay meesha yaaleen. Waxaa la leeyahy wagallaqat alabwaab, waa xidhxidhay albaabada dhammaantood, waa soo qafishay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waa shay labaad oo qofka hunguri gelin kara haddii cidla oo albaab weliba kuu xidhan yahay oo dalabku iyada ka yimi gabadha, oo gabadha ay sayidadee ama gurigii dee ciddii lahayd ay tahay, oo isagu uu raqiiq yahay, oo qofka raqiiqa ahi ama qofka la addoonsanaya waa ka jilicsan yahay oo waxan waa uga jilicsan yahay yani qofka isagu xorriyadiisa iska haysta. Weliba wasaa'il tashjiic oo dhan bay isticmaasho, muraawado qura qadiyadda kumay daynine. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala wa qaalat hayta lak, waxay tilmaamaysaaba soo dhowow, kaalay bay sii sheegaysaa. Yacni waa waqaaxaalkii ugu dambeysay islaamku joogtaa. Marka kan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay isku dayeyso inay soo dhoweyso. Waxaa intan raaca inuu Nabiyullaahi Yuusuf dhalinyaro yahay, waayo aayaadka Qur-aanka hore waxay tilmaamayaan markii uu riqiyo addoonnimada ku dhacay, istibcaadka markuu dhacayo, inuu ghulaam ahaa. Aayaadka dambe gabadhu markay dumarku ceebaynayaan gabadha tanna fata bay ku tilmaamayaan. Alfata fi luga cabdiga waa lagu isticmaalaa. Waxaa kaloo la yidhaha qofku fi luga ghulaam, dabeetana fatwa, shabaab, dabeetana rujuula buu gaadhaa. Idan waa nin isna markaasi dhalinyaro ah oo dhalinyaronimo isu geystay buu u muuqdaa. Iyana waa wakti kale oo qofka bini aadamkii la odhan karo waa waktiyada ay shahwatu nafsigu haweenka u haya ay aada ugu daran tahay. Waxaa kaloo meesha ka muuqata gabadha tani dee u yeedhaysa waa ciliyat alqowmna, maaha gabadh suuqa iska joogto oo caadiya, waaba dee imra'at alcaziiz, waa gabadhii boqorku uu qabay. Idan waa ciliyat alqowm bay ka tirsantay. Waxaa intaas raacsiisan oo kale inay haddana gacantana xataa ku dartay, oo Ilahi waa ku tilmaamaya wastabaqa albaab, yani inay gacanka hadal gaadhay oo arrinku aanu ahayn muraawado qura iyo wada hadal la leeyahay soo dhawow keliya, ee inay xataa isku dayday gacanta inay isticmaasho. Waxaa intaa dheer, ninku waddan aan waddankiisii ahayn markuu joogo had iyo goor ceebta kama xishoodo. Dadkaaga iyo qaraabadaada iyo tolkaaga iyo meelahaaga markaad joogto ceebta waxaa laga yaabaa inaad aada uga. Yuusuf dhulu gariib ku yahay oo addoonnimo loo gatay oo aan Cidna kaa garanaynin ayuu joogaa. Waxaa intaasi u wada dheer baynu odhan karnaa marka way gabadhan isticmaashay wax allaaliya wixii qof bini aadama lagu hunguri gelin kari lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu Nebi Yuusuf isagoo halkaa jooga uu diiday. Qaala macaada Allah, acuudu billah, Ilaahay baan magan galay buu leeyay Nabiyullahi Yuusuf. Naftiisuu xejin karay iyadoo waktigani uu yahay wakti qofka isxejiyaa qof caadiya aanu ahayn. Waayo Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh axaadiistiisa waxaa ku sugan waktiyada ay xadku halkaa gaadho hadduu qofku isxejin karo inuu yahay dadka abaalmarinta weyn leh. Qadiyaddu ma aha qofku zinuu ka tego keliya, waxa weeyaan waa mawqif xaraja buu galay, mawqif mashaacirta iyo cawaatiftu ay ka xoog badato inta badan caqliga. Sidaa awgeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa wuxuu ku tilmaamayay toddobadii Carshuraxmaan hadhsanaya ama hooska helayay maalinta qiyaamaha ee aan dadku hadh ka haysanin. Toddobadaasi waxaa ka mid ahay oo Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamayay warajulun dacathu imra'atun datu xusnin wa Jamaal, wa fi riwaaya datu mansabin wa Jamaal. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi waxa toddobadaasi ka mid ah nimay u yeedhay gabadh qurux dhammaanteed iska leh iyo mansib ciliyat alqowmka ah oo markaa dabaqada sare ee la hungureeyana ka tirsan. Waayo qofku mawqifka halkaas iyo intuu gaadho inuu nafta xejiyaa waa meel adag, waa meeshaasi dhaxal siinaysa maalinta qiyaame ee dadku cadceedu wada hoos taagan yihiin ee qof waliba uu dhididayo intii dembigiisu leekaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hooskaasi siinayo. Waa mawqif adag inuu yahay waxaa kuu tilmaamaya xadiisu halaatha, saddexdii nin ee Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu sheegay inay god meel intay jirsadeen god galeen, dabeetana dhagax kusoo dulundulcooday, afka uu godka ka xidhay. Saddexda nin midba camalkii khayrka lahaa ee uu Ilaahay dartii u sameeyey ayuu Alle ku baryay subxaana wa tacaala. Midi biri lwaalideyn buu ku baryey, midina shaqaalihiisa oo u samafalay buu Alle ku baryey. Midi labadiisa waalid iyo sidii ugu samafalay, xadiisku waa macruuf agtiina, ayuu Ilaahay ku baryey subxaana wa tacaala in Ilaahay godkan dhagaxa ka fujiyo. Marka kan inbaa fuqday. Kii labaad wuxuu Alle ku baryey subxaana wa tacaala, saddexda nin mid ka midii wuxuu Ilaahay ku baryey isaguna inuu nin shaqaalaha shaqadiisii markuu siri si uu kaga tegay, dabeetana xoolihii uu sii hayay, uu u koriyey, mar dambe uu helay, uu u wafeeyey iyagoo soodiya. Ka saddexaad wuxuu Ilaahay ku baryayey oo uu sheegtay inay gabadha ilmaadeeryin jirtay oo uu jeclaa oo uu raadceeyey oo hunguri badani ka galay oo diiday oo ka adkaysatay, oo beri dambe isagoo weli kalgacalkii qalbigiisa sidii ugu jiro ay soo martay iyada oo baahiyeysan oo dabeete wax weydiisatay oo uu ku yidhi waxbaan ku siinayaa isukay dhiib, oo ay markii hore ka aqbashay oo uu u dhiibay 120 diinaar. 120 diinaar waa imisa? 4.25 haddaad ku dhufato waa 510 gram, yani waa nuskiilo dahaba oo uu nuskiilo dahaba siiyey. Oo bacda dalik markay isu dhiibtay ay Ilaahay xasuusisay subxaana wa tacaala oo ay tidhi bikaarada tan ha ku goynin xaqeeda mooyaane, ina ariiqii Ilaahay uu baneeye soo marto mooyaane. Oo markuu bayna shucaabiha alarbac uu joogay weedhatan la yidhi ay Ilaahay xasuusisay subxaana wa tacaala. Waa mawaaqif xaazima. Mawaaqifta tan qofku hadduu isqabto, waxaa laga yaaba adigu yani qofku markuu caadi iska yahay inuu is yidhahdo muxuu sameeyey, zinun buu ka tegey, soo maha? Zine maaha inaad go-aanka waktiyada qaarkood qaadataa wax fudud maaha. Yacni zinadu marka lagu yidhaahdo albaabkeeda xidh ee hore inaan furin bay roonta. Albaabkeedu markuu xidhan yahay inuu sidaa kaaga xidhnaadaabaa roon. Shareecaduna shahwaatu nafsigan waxaa la ogyahay go-aamadan cidda qaadan kartaa inay cid yar tahay. Walidalik baa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu sidan u dhiiri gelinaya, uu u tilmaamaya dadkii mawaaqiftan qaatay ee halkan istaagay iyagoo u banbaxay fitnada.
Fitnada intaanad u banbixin inaad nabad gasho waa suurtagal. Yani qofka bini aadamkahay markaad keligaa tahay waad isla xoog badan tahay, waad isla sabir badan tahay, waxaad is leedahay malaa ma nin unba intuu jihaad galo masalan soo cararaya. Laakiin markay xabaddu dhan walba ka yeedhay, agtaada ku dhacday, kii kaa horreeyey dhintay, kii kaa dambeeyey dhintay, mid la eryade, ciidanku jabay, nafta markaa sabirtee meesha ku adkaysata ee tawalli yawmi zaxfi samayn weyda, waa ka Ilaahay u tilmaamaya inay khayr badan leedahay. Idan mawaaqiftu insaanku markuu qaadanaya, markay nadariyaadka tahay, wax waliba way fudud yihin. Qof muslimo la yidhi zine iska daa, inuu zine iska daaya wax fudud bay kuula muuqataa. Laakiin marka xawaafista waxa kugu kalifaya inaad zinaysato dhame markay hareerahaaga joogaan, ee qofku uu gaadho wadciga kan inuu halkaasi uun inuu waxaan rumeeyo iyo inaanu rumaynin inay u gaadho, oo uu markaasi mawqifka kan qaato, waa nin rag ka tegey ninka go'aankan qaata, waa nin rag ka tegey ninka go'aanka kan qaata. Walidalik buu Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh axaadiistaasi ugu tilmaamaya toddobada qiyaamaha. Yacni ninkan iyuu la socdaa laleeyay dacatu imra'atun datu mansab, ragguu la socda waxaa ka mid ah imaamun caadil, umma kaamila nin imaamu ahaa oo cadaalad u sameeyey oo mujtamac dhan xukumay oo halkaa iyabaa laysku daray, ninka naftiisoo qudha xakameeyey. Markii laakiin arrinku uu halkan gaadhay, markay gaadhay gabadhu inay xishoodkao dhan jabiso, inta badan waxaa la arkaa gabadhu inay ka xishood badan tahay ninka. Inta badan waxaa macruufa inuu ninku yahay ka hunguriga badan le wax wada. Inta badan waxaa macruufa gabadhu inay tahay ta la doono ee iyadu markaa isnabta xishoodkeedu. Laakiin intay gabadhu xayada dhigtay inay iyadu muqadamaadka samayso oo iyadu bilowdaba warka oo iyadu codsiga keento, marka uu ninku haddana isadkeeyaa, waa xaalo khatara. Walidalik buu Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamaya warajulun dacathu imra'atun datu mansabin wa Jamaal, nimay u yeedhay gabadh quruxna leh, mansabna leh, wixii basharka lagu hungurayn jiray ina way wadataa. Waayo waxaa laga yaaba hadday aada u fool xun tahay inuu ka fogaan lahaba, foolxumadu inay yaqiiqsi keeni lahayd oo iskaga tago. Laakiin waxaa la yidhi marka hore jamaal ilmandar bay wadataa oo iyadaaba quruxdan isagay soo jiidanaysay, daat mansabna weeyaan, oo hadduu gabadha yaro xaqirayo, dad hoose u arkayay, waxaasi wax laga yaabo inuu isgaa sharafta yaro ilaashiyo waa kan. Laakiin waxaaba la arkay inay iyadu iska bidaysay. Marka kan haddii gabadhiiyo halkaa joogta oo iyadu xishmada ka tagtay uu ninku mawqifka kan qaato, waa mawaaqifta Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala. Sida daraaddeed baa basharku maadaama nuqdatu dacaf ay tahay, Ilahay ambiyada wuxuu inoogu soo diro layna yidhi fabihudaahu muqtadi. Inta Ilaahay ka sheekeeyey ambiyo ayaa waxaa la yidhi iyaga hanuunkooda ku dayda. Ambiyadu waa misaalkii xayiga ahaa ee dadka ahluliimaanka u ahaa tusaalaha dhabta ah fi ayi baab. Haddaad bukaan iyo xanuun iyo qof dhibi, Ayuub baa halka jooga. Haddaad boqortooyo iyo maamul iyo xukum iyo hanti ballaadhni, Daawud iyo Sulaymaan baa taagan. Haddaad dawlad dictator iyo nimaan waxba wadanoo keligii ka hor yimi oo xaqa ku dhawaaqaya, Nabiyullaahi Muuse halka joogo, Fircoon ka hor yimi. Nabiyullaahi Ibraahim oo Namruud ka hor yimi baa jooga. Haddaad jihaad iyo dagaal iyo Nabiyullaahi Moxamed ama ambiyada, yani Qur-aanku waa amtila xaya, mawaaqiftu basharku istaagi lahaayoo dhan tusaale alla siiyey. Wiil kasta iyo gabadh kastoo shahwatu nafsi qaada, Maryama alatii axsanat farjaha iyo Yuusuf ba aakhira ku markhaati kacaya in la samayn karo, ay tahay wax bini aadamku uu samayn karo, inuu qofku cifa yeesho oo uu dhowrsanaado. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf marka wuxuu inoogu tilmaamaya tuu gurigeedaba joogay inay iyadu dalabtay oo ay naftiisa ka dalabtay oo ay albaabada soo xidhay oo ay weliba u yeedhay, laakiin wuxuu xasuustay Alle subxaana wa tacaala. Macaad Allah, Ilaahay baan magan gelayaa buu leeyahy, magangeliyo. Inahu Rabbii axsana mathwaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aniga Rabbigay, isagaana godkii iga soo saaray. Idan haddii markaan dhibtu ay haysatay Ilaahay ii naxariistay, wuxuu mudan yahay inaan u mahad celiyo. Ana marka aan nimcaysnahay ee wanaagga ku jiro inaan Ilaahay xasuusto subxaana wa tacaala. Haddaad Rabbiga.
Alle ka dhigto subxaana wa tacaala. Mufasiriinta bar siday ka dhigaan, haddaad ninkan madaxdaa ka dhigtana, waa man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Ninkan madaxda ee dee yidhi akrimii mathwaa, markii horeba soo yidhi meeshuu seexanaya iyo dhulku degaya iyo meeshiisa fiicnaysi, yani waa balaaqa xeel dheer ba ku jirta. Isaga fiicnaysi lama odhan, deegaankiisa hagaaji baa la yidhi. Inuu marka kan yidhaahdo inahu rabbi axsana mathwaaya, iyana waa macquul kale, oo ninkii quudiyey ee hagaajiyey ee caynka, waayo zinadaada xaliilatu jaarik iyo dadka kuugu dhowaad ka zinaysata, waa ka nebigu ku tilmaamay inay ka fool xun tahay ta kale oo dhan. Walidalik buu Ilaahay subxaana wa tacaala magan galay. Waxaa kaloo Ilaahay sawiraya cawaatiftii bashariga ahayd haddana inay meesha taalay. Walaqad hamat bihi wahama biha lawlaa an ra'aa burhana rabbi kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Mufasiriintu aqwaal tiro badan bay sheegaan, laakiin isku soo ururi, gabadha tani hamu ficlin wa qasdin bay waday, isaguna hami khaatiro ah oo dhaafay un weeyaan. Burhaankuna waa un shaygaa Ilaahay xasuusiyey subxaana wa tacaala, ayankaa shaygaa keenay inuu Ilaahay xasuusto oo uu dib ugu noqdo Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu tilmaamaya waxaa sidaana loo yeelayay in xumaha laga weeciyo, waayo wuxuu ka mid yahay addoomaha mukhlasiinta ah. Ibliisna waa kii hore uu yidhi aynu soo marray, isagoo le addoomahoo dhan waa duufsanaya ilaa cibaadaka almukhlasiin mooyaane, inta Alla uu doortay ee xumaha laga dahiray intaa mooyaane. Qisada tan Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya inay arrintu dhaaftay war la isweydaarsado oo ay tagtay in la isqasbo. Ka waran nin imra'a daatu mansab wa Jamaal intay wax warsatay diiday oo soo gaadhay, marka kan inay gacanta ku isticmaasho qasabto, dabeetana iska celcelinayo oo orod miciin biday oo cararay oo albaabka gaadhay, oo albaabkii ay kula kulmeen sayidkii, oo alfayaa sayidaha lada albaab. Islaanta waa Islaam weyn oo caqli badan oo waa kan siday u muuqato jawaabaheedu waa usii diyaar. Markay la kulantayba jawaab bay dhiibtay ay tilmaamayso waa maxay? Ma jazaau man araada biahlika su'an ila an yusjan aw cadaabun aliim. Ninka reerkaaga xumaha la doonaa maxaa abaalmarintiisu yahay? In la xidho ama la ciqaabo mooyaane. Laakiin Nabiyullahi Yuusuf afkalaqaad ba isaga tanina ku too hiya raawadatnii can nafsii bay difaaciisu noqday, iyada ay doontay, wax kale oo jawaabo u bixiyey ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegaya in Ilaahay markhaati uu bixiyey Nebi Yuusuf, oo dabeetana markhaatiguu markhaati furay oo qaraa-in uu adeegsaday macquula, qariinadaasoo sheegaysa haddii maradiisu ay xaggan hore ka dilaacsan tahayna dee way iska haysaysay oo isagaa wax qasbayay, hadday maradu dhabarka ka dilaacsan tahayna in ay iyadu soo qabqabsanaysay, isaguna uu sii cararayay. Waxaa kaloo meesha ka muuqata dadka ciliyatulqoomka ee asxaabka jaahiliyiinta ee aan diintu qalbigooda xoogga u deginin, kiiradu siday u dhimato, dabeetana in warka la dambabaso uun oo aan wax weyn laga dhigin, oo uu yidhaahdo Yuusuf markay qadiyadu caddaatay, acrid can hada, iskaga jeesoon adigoo warkaa waxba hashaacine, meeshaada iska joog in la yidhaahdo, oo gabadhana laga dhiga un wax iska fudud inu ahaayo la yidhahdo wastakfiri lidambik inaki kunti min alkhaati'iin loo tilmaamo, oo xataa aanay qisada ka muuqanin kiira inay jirtay ninkani cala alaqal wiilka iyo gabadha inuu kala kaxeeya. Waxaa ka muuqato sida qisada Qur-aan ku jirta inay weli gurigiina uu iska joogay, meel kale aanu geynin, haweeneyda tan aan waxba la odhanin. Waa mujtamacu markuu faasid noqdo, ciliyatulqoomku dadka kale un in sumcadda laga ilaashado laismaqashiyo mooyaane, xumuhu xumo uma muuqdo. Waana jaahiliyaadkii hore waxay isticmaali jireen ilaa jaahiliyaadka hadda jooga. Soo maydan maqlay madaxweyneyaal dhan oo fadaaix dumar iyo ceebo iyo beriyo baas oo odagiyo islaantii iska joogaan oo laleeya iska joog, dhibi ma jirteen. Wakadalik ayi jaahiliya diinka fogaadku uu ku dhaco waa sidaasan un dhaqankooda. Warkeedii markuu faafayna derbiga uu dhaafay ee magaalada uu gaadhay, Ee la yidhi imra'atu alcaziizi turaawidu fataha qad shagafaha xuba, turaawidu fataha can nafsi qad shagafaha xuba ina lanaraaha fi dalaalin mubiin. La yidhi imra'at alcaziiz wiilkeedii yaraabay raadacaysay. Waxaa la yidhi shigaafu lqalbi baabu ka galay, yani waa xuubka yara wadnaha ku daboolan, xuubkuu jeexay xataa yani qalbigeedi ayuu degay kalgacal iyo cishqi waxay u qabtay. Waxaanu arkaynaa bay dhahdeen inay mid baadi ku sugan tahay. Markay ogaatay dacaayadii iyo warkii laga sheegay, maxay isku difaacay? Intay dumarka u yeedhay may doodin oo may odhan anigu waxaan ma qabo, ama sida tani ma jirto, ama caynkani ma jirto. Waxay samaysay uun bii'a tay ku jirtay oo kale ah, maadaama iyanay mufsidiin kale ku og tahay, bii'adii oo kale hadday hagaajiso u sallaxdo, waxay og tahay inay nafsu shay iyana qaadanaysa. Waayo zinada may ceebeynayna, turaawidu fataaha un bay yidhaahdeen, kaanamaa inay ciliyatulqoom ahayd oo inan yaroo addoon aanay hungurayn iyo caynkan oo kale ayay u muuqataa. Walidalik ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya intay casuumadu samaysay oo raashin u dhiibtay oo midiya siisay inay Yuusufna tidhi soo bax, oo dabeetana jamaalkii Yuusuf markay ka argagaxeen ay gacmaha iskoogooyeen. Iyana waxay ku dooday markaa fadalikuna aladii lumtunanii bih, waxa igu canaananayseen waa kaa. Dabeetana war cad baabay furtoo ah waxa aan ugu yeedhayana hadduu yeeli waayo anaa naftiisa ka doonay bay tidhi, waanu iga adkaystay. Hadduu aqbali waayo waxaan ugu yeedhayana waa xabsigaa loo dirayaa bay leeyihin, oo kuwa la duleeyey ayuu ka mid noqonaya. Yuusuf weli fitnadii buu dhex yaallaa. Waxay taagan tahay haatan in kooxa haween isu wada raaceen. Waxay taagan tahay in markii hore waxay ahayd muraawada, markii hore waxay ahayd talab, markii hore waxay ahayd tashjiic hayta lak, markii hore waxay ahayd jawigoo la fiicnaysiinayo qudha ghallaqat ilabwaab, markii hore waxay ahayd inay waxoogaa gacanta ku daydo oo soo riixi riixido wastabaqa albaab. Laakiin hadda arrinku halkaa wuu dhaafay, waa tahdiid kama dambaysa, waa ama waad samaynaysaa waxa lagaa rabo ama xabsigaad gelaysa, ama waad samaynaysaa waxa lagaa doonayo ama xabsigaad gelaysaa bay hadda joogtaa. Qofka mu'minka ahi ee Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, waxaa jira silaax, hub khatar ah oo gacanta qofka muslimkaa ku jira inuu isagu isticmaali garan waayo mooyaane. Waa hub laxdad kasta oo naftu isugu kaa timaada haddaad adeegsato la hubo inaad ku guulaysanayso. Waa hub Ilaahay Qur-aanka in badan inoogu tilmaamayo, ambiyada tilmaamayo. Ambiyada waa ka Ilahay nebi walba intuu ka soo warramo dhibta haysatay isagoo Ilaahay bari fastajabnaa lahu fastajabnaa lahu Ilahay ku wada tilmaamayo. Waa hub runtii dadka mu'miniinta ahi waxgoyntiisa in badan oo kamid ay ilowday oo aanay xasuusnaynba, asbaabo kale iyo meelo kale bay u jeestaan marka dhibtu ku timaadaba. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu bilaabay inuu hubkiisa adeegsado. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhin waakun min aljaahiliin. Ilahay buu baryay, qaala rabbi buu bilaabay. Qofka muslimka ahina hadduu Ilaahay si dhaba gacmaha ugu taago, Ilahay ma hoojiyo. Hadduu si dhaba Ilaahay gacmaha ugu taago, Ilahay ma hoojiyo. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahi naftiisa iyo qalbigiisuba bayna usbacayni min asaabici araxmaan inuu ku jiro, yuqalibuha kayfa yashaa, siduu doono inuu Alla u rogrogayo subxaana wa tacaala. Wuxuu rumaysan yahay meel kastoo adagoo uu galo naftu inay kolleyba daciif iska tahy. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, waa daciif insaanku. Idan wuxuu ku xoog yahay markuu Ilaahay ku tiirsado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu arkayaa naftiisu inay khatar ku jirto. Maxay khatar ugu jirtaa? Shahwatu nafsiha bay khatar ugu jirtaa. Qofka mu'minkaa cadowga Ilaahay ka fogeeya ee janno ka durkiya naar u kaxeeya waa isugu mid, walow kaanat nafsuhu alatii bayna janabayhana ha ahaatee waa isugu mid. Isku sibuu Ilaahay uga magan galaa cadowga khaarijiga ah ee gaal leh ee shaytaan leh Iyo markay naftiisuba ay noqoto tuu ka cabsanayo, wuxuu Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Zinadu wax fudud maaha. Innaga waxa weeyaan acmaashii waaweyneyd ee kabaa'irta uu Nebigu ku tilmaamay, almuubiqaat, kuwa waxhalaaga, ayaa say maskaxdeena ugu soo noqnoqonaysay, ugu soo noqnoqonaysay, agteenna loogu samaynayay, suuradeeda aynu arkaynay, ay waxay nala tahayba koob shaaho la cabay, wax weynba maaha. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf xabsigu waxba lama aha. Marka kale xabsigu waxba lama aha. Walidalik wuxuu isticdaamsanayaa la weyn inuu zino ku dhaco. Dabeetana taa meel kale daaya, hadduu meel kale uu ku baxsado waayo oo meeshu ku baxsanaya ay xabsi uun tahay, dariiqo kale aanay furayn, ayuu wuxuu Ilaahay baryayaa inuu xabsiga ka dooranayo haddii dariiq kale la waayo oo lagu badbaado. Markaas bu wuxuu leeyahy: "Rabbi sijnu axabu ilay", Ilaahayow xabsiga ayaa agtayda looga kalgacal badan yahay waxay haweenkaasi igu yeedhayaan, mima yadcuunanii ilayh. Imika waa jamaaca oo waayo haweenkii meeshan fadhiyey ee loo keenay waa kuwii bilaabay "Ma hada bashara in hada ilaa malakun kariim". Dabeetana safkii islaantaa la raacay. Marka waa jamaaca dhan hadda soo dhaaftay islaantii qurahi. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahay: Ilaahayo, waxa agtayda xabsigaa lagaga jecel yahay mima yadcuunanii ilayh, jamaacada tani waxay iigu dhawaaqayaan. Ilahay haddaanad iga sarfin oo iga kaxayn, buu leeyahay, kuwan kaydkooda iyo dhagartoodana asbu ilayhim. Kayd nisaa markay tahay mas'alat shahwa, nin kastoo caqli badan xagga kale u rogi karaa. Waa masale khatara. Walidalik waxaa layna faray inaynu albaabadan awdno marka horeba. Waxaa la yidhi: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim." Mu'miniinta waxaad tidhahdaa ishiina dhowrsada. Wuxuu Nabigu tilmaamayay salawaatu llahi wasalaamu caleyhi: "Iyaakum aljuluusi fi turuqaat", waddooyinka ha fadhiisanina. Ma ka maaranaba markay yidhaahdeenna, waxa la yidhi xaqeeda siiya. Xaqeeda maxaa kamida markay yidhaahdeenna, waxa la yidhi gadu lbasar, isha ceshada. Wuxuu Nabigu tilmaamaya aragtida hore qura ayaad leedahay, laakiin ta labaad ma lihid. Xadiisku Cali nabigu uu tilmaamay. Wuxuu Nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi tilmaamaya wax allaaliya nafta waxaan meeshan geynayo dhan marka hore la awdo, oo ay ka mid tahay qaawanidu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay: "Ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacalahum yatadakkaruun." Ilahay subxaana wa tacaala qisatu Aadam uu inoogaga soo digayey inuu isqaawisku mamnuuciyo, haweenku rususha ragga soo jeedisa inaanay isticmaalin marka ay suuqa marayso. Catarkan iyo isbuufiskan iyo waxa kani waa risaala ay soo eg. Bale waxaa la diiday codka jaban inay ku hadasho. Ya nisaa nabiy, Ilahay muxuu tilmaamaya haweenkii nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh ayaa la dhahaa: "Falaa takdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad." Kuwa kale maxaad umalaynaysa? Hadalka ha jejebinina baa la yidhi, yaan kuwa qalbigooda bukaa idinsoo hunguraynina. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala diiday sawdka codka daa inuu noqdo hadal musiire. Waxa la diiday socodka iyo jagacjagacdiisu inay tahay wax soo jeedinaya. Oo maxaa la tilmaamay? Walaa yadribna. Ilahay muxuu tilmaamay? "Walaa yadribna biarjulihina", cagaha dhulka ha ku dhufdhufanina baa la yidhi, liyuclama maa yukfina min zina, si loo ogaado waxa ay qarinayaan. Jamjamta tani u fiirso, shayaaiinu linsi waa xarfaan. Gabadh kasta kabaha laga iibiyaa, gabadhu waa kacab dheer buu leeyahay, cidhib dheer. Maxaa dumarka kaba isku siman loo siin waayo? Waxaa loo siin waayo waa falsafati tamaayul. Waxaa la rabaa inay dheeldheelido, dheeldheeligeedaa wax badan tilmaamaya. Kaba dumar dhammaantood waa qaraafiic. Habar yar hadday dhinacaaga marayso waad garanaysaa, dhag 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 dhagtaad maqlaysaa. In hadduu dhinacaaga maraya garan maysa. Sababtu waa maxay? Shayaaiin linsi waljini yuxi bacduhum ilaa bacdin zukrufa alqawli gurura. Waxa kan way isu waxyoodeen. Waa falsafa ah in aan gabadhu marna jidhkeedu sinmin, oo hadday ka gaaban oo dhulka leeg ay qaadato sidii bashar caadi ahaa bay u socon lahayd oo degan, laakiin marka kab dheer loo xidho waynay dheeldheelida. Kab kastoo dumar uu sitaa hoostay qaraafiic ka tay, kabaa raggu ma sanqadhaan. Kab kastoo dumar seeta, hadday gabadha agtaada marayso qudhub qudhubteeda, ama buur ha seeto ama waxay doonta ha seeto, waa kab sanqadhaysa un. Kabta dhawaqeeda iyo garaacisteeda ayaad maqlaysaa. Waxaa ka muuqata Haddii la rabo inaan waxaan lagu dhicin, waxaa muhima in marka hore la awdo albaabkeeda oo dhan. Haddii halkaa lasoo dhaafose oo environmentka noocaasi aada soo dhex gasho, nin ka tegay unbaa sugnaada. Markaa nin ka tegay ayuunbaa sugnaada. Walidalik buu Nebi Yuusuf Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala inuu xabsigu ka roon yahay kuwa kani meesha ay ugu yeedhayaan. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahun inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilahay subxaana wa tacaala ducadiisii uu ka aqbalay, kaydkii dumarkanna waa ka kaxeeyey. Waxaan leenahay naftu bini aadamka ahi waa baahi ay qabto. Waxa kale Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala si nasligu u joogtoobo inuu baahidan qofku yeesho. Waxaa loogu talagalay baahida tani si sharciya inuu qofku u sameeyo oo uu arrinka kan u samayn karo. Walidalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa ragga iyo haweenka cilaaqada ka dhaxaysa inay tahay cilaaqa khatara. Taarikh albashariyana waxaa la yaqaanaa mar kastoo cilaaqadaasi ay fasaado fi taariikh, waa mar kastoo basharku uu ila alxadiid qabto, xagga dhulka hoose uu qabto. Sida awgeed ayuu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu ina barayaa inaynu meesha tan zinadan iyo waxa ku saabsan oo dhan inaynu albaabkooda awdno, oo qofka mu'minkii uu ka joogsado dhibtaasi. Kow, waxaa la faray markaas inuu rag iyo dumarba la dhowro isha. Waxaa la isfaray haweenku iyagoo cadar sita inaanay soo bixin. Waxaa la isfaray haweenku inay zayi islaamiyo xishmadi ka muuqato ay qaataan. Waxaa la isfaray inaanay codkooda jejebinin. Waxaa la isfaray inaanay cagaha dhulka ku garaacin. Waxaa la isfaray ziinadooda inaanay dabadda usoo dhigin. Waxaasoo dhami waxa weeyaan qofka mu'minka ahina inuu waxaan oo dhan ka fogaado weeyaan. Basharku nuqdada tan aad buu daciif ugu yahay. Walidalik ba xataa kuwan dhaqaalaha ka fekeraya, insaanka markii la daraaseeyey ee la ogaaday inuu meesha tan aada ugu jilicsan yahay, ayaa waxaa laga dhigay inuu noqdo suwarka musiirka ahi iclaanan likulli shay. Iclaanaadka ma egteen? Xayaysiis aan gabadh tafaxaydani ku jirin ma jiro. Haddii taayir la xayaysiinayo, horta tu qaawan baa soo boodaysaa. Marka taayirka kadib aad arkaysaa taayir gaadi oo laga warramayo. Taayir iyo gabadh maxaa iskaga xidhan? Yani waxay haddii taayir la xayaysiinaya in laga warramo adeegiisa iyo suu neefta uxejiyey iyo sidoo kale oo macno taayir la xayaysiiyo, laakiin iyadoo taayir la xayaysiinaya marka hore gabadh qaawan la keenaya. Markuu qofku intibaahiisu ninku markuu soo jeestay xoog loo eego ayaa taayir ordaya ama gaadhi xiimaya soo baxaya dabeetana. Waayo, nafta bini aadamka markay daraaseeyeen waxaa la ogaaday sida loogu jajabay. Ma jirto sheekadan tidhaahda ma jiro nadra bari'a iyo ikhtilaaq bari'a iyo waxaasi ma jiraan. Xataa ma waxay yidhahdaan gharaistu shabaca ma gaadhaba, dheregi ma jirta bay yidhaahdaan, ee shuduud iyo inxiraafkunbaa kusii bata. Waxay yidhahdeen zinadan iyo waxa kan kala celintan dadka la kala celinayaababa dhibta keentay. Haddii la isku soo dayn lahaa wax waliba iska caadi bay noqon lahayn. Waa la isku soo daayey. Waxa la yidhi weliba yaan cuqdad laga qaadin, ha loo dhigo ilmaha yari markuu iskuulka galo, dugsiga hoose iyo meelahanba Yurub la isugu dhigaa. Iyagu waxay yidhahdaan ilmuhu siduu uurka u gala iyo siduu u dhashay iyo waxaasaa la baraya, laakin waa sheeka ee zinadunba la rabaa in la baro. Waayo, waxay ka dhaadhiciyeen Freud iyo falaasafadoodii inuu yahay caqliga bini aadamku xanuuna inay ku dhacaan gebigiisaba waalida keena haddii rag iyo dumarka la kala celiyo. Hadihi hiya falsafa yani haabita oo culumtan ay inoogu sheegayaan psychology, cilmi nafsiga ay sheegayaan, alcilmi nafsi taxliili. Weliba waxay yidhaahdaan wuxuu ku salaysan yahay fikrad ka dambaysa inta badan ah xuriyad in laga dhigo sexka ama jinsiga shay mushaaca. Way ka dhigeen. Waxay yidhahdeen in wuxuu markii laga dhigay usii baxay ila alinxiraaf washuduud, ilaa iyo uu noqday wixii la arkaba in la fuulo.
Dad iyo dameer iyo xoole iyo wax walba inay fuulaan. Waa markii inxiraafku waxay ahayd dee haddii rag iyo dumarka laysku sii daayay waxaan inuu noqdo maxay? Wax caadiya. Laakiin waxay leeyihin markii laysku sii daayay kasii darta waxay noqotay wax maxay? Tasawuraadka basharkaba ka baxsan. Waxaan leenahay shahwatu nafs waa masale cilaaj u baahan. Ilahi subxaana wa tacaala cilaajkeedana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ixsaan, inuu yahay qofka muslimkii inuu guursado, inaan hantidu celinin dadka guurkooda. Waankixu alayaama minkum asaalixiina. Ilahay wuxuu leeyahy u guuriya kuwii aan guur lahayn iyo dadka wanaagsan iyo addoomihiina iyo rag iyo dumarba addooma ah. In yakunu, waxaa la tilmaamaya hadday fuqaro yihiin, ilahay baa yani cunsurulmaal yuu noqonin wax guurka isartaaga baa laleeyahy. Awal shay markaa waxaan leenahay waxaan waxa fudaydiya ee koowaade qofka muslimkaa celiya waa guur. Saa daraaddeed buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu tilmaamaya: ya macshar ashabaab, war dhalinyarooy, ninkii guursan kara guursa buu nabigu yihi. Man istataaca minkum albaa falyatazawaj, ninkii guursan kara ha guursada buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xalka uu leeyahay ugu fiicani waa kaa, qofka muslimka ahi inuu guursado. Xalka labaadee uu leeyahay waxa weeyaan cibaado yaalla ku xidhnaa iyo qofku inaanu Ilaahay marnaba ilaabin subxaana wa tacaala, oo ay ugu horeyso soon. Waayo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhalinyarada wuxuu ku yidhi: ninkii guursan kari waaya facalayhi bisawm baa la yidhi, isaga waxa korkiisa saaran inuu soomo, fa ina lahu kaa soonkaa wuxuu ku leeyahay baa la yidhi maxay? Dhufaannimo, wijaa. Soonkaas baa ilaalinaya e ha soomaba la tilmaamo. Waxaanu leenahay cibaada uu ka mid yahay zuhdigu, uu ka mid yahay baan leenahay khushuunat lcaysh. Hadday naftu aad aragtay inay qooqday, gaajadu way qooq jabisaa nafta. In soon iyo cibaade habeenkiina la taago, maalintiina la soomiyaa, waxay noqonaysaa inuu hunguriga kan ilaago oo uu dhigo. Laakiin haddii la dhergiyo oo markay u baahato la cunsiiyo, oo marka aanay u baahanna dadka kale lagu daydo oo lasii cuno, oo caloosha sii buux dhaafto, oo hareerahana bii'ada faasidka ah lagu sii noolaado, oo TV-ga markaad furto sii qaawanayd ka soo boodo, oo albaabka markaad ka baxdo sii qaawanayd taagan tahay, oo shaqada taad ugu tagta ay tu kaloo qaawan tahay, oo waxa laga hadlayo dham uu noqdo waxa kan, inaad dhowrsanaataa haddana waa masale aan fududayn. Ninka horta halkaa ku dhowrsanaaday ha niyeysto, waa kuwa uu nabigu leeyahay jannay helayaan, waa kuwa laleeyahay carshuraxmaan bay harsanayaan, waa kuwa la tilmaamayo in ducadoodu ay mustajaabka tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaga faydayo. Waxaa kaloo ka mid ah oo shareecadu ku ilaalisay in xuduudba dee loo dejiyey, xad zinadu leeday, qadfigu xad leeyey, jaldi uu jiro, rajmi uu jiro, waxaasoo dham inay jiraan. Ilaahayna Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya: wayuriidu aladiina yatabicuuna shahwaata an tamiiluu maylan cadiima. Waxay doonayaan baa la leeyahay subxaana wa tacaala kuwa naftu waxay doonaysa iska raacay inay idin weeciyaan weecasho weyn ba la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayna muxuu doonaya? Wayuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilahayna wuxuu doonaya inuu nolosha idin fudaydiyo, insaankuna marka horeba isagoo daciifa la abuuray baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay masalada tan marka waa fitro bini aadam oo lama dafiri karo. Nin inuu gabadh u baahan yahay waa xaqiiqo jirta, gabadh inay nin u baahan tahay waa xaqiiqo jirta. Ceeb maaha, Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala labadaba. Laakiin waxaa loogu talagalay si uu mujtamacu u dhisnaado in loo guto, inay noqoto shahwadu mas-uuliya la qaadayo, oo ninka mas-uuliyad guur, reer, caruur ay dabagelayaan, inaanay noqonin shahwa caabira, qofku meeshuu doono intuu ku saydho inuu ka baxo inaanay noqonin.
Walidalika waxaan leenahay mas'aladani waa masaa'ilka ugu khatar badan leh dadka galbeedka jooga, ee inta badanna aan xalkeeda dadku isweydiinin, ee maalin walba aad aragta dhalinyarada yaryarayd oo sii daadanaysa. Wuxuu qur-aanka loo soo dhigo meelaha masaajidka joogaba markuu dhowr iyo toban jeer gaadho un la waayaba. Inta yaryaryiina qur-aankunbaa loo dhigayo, masaajida lagu hayn. Maalinka 17 meelaha gaadhaana midh dambe la arki maayo. Waxa ugu roonay dadka lagu hayn karaa waxay ahayd in maalintuu 17-ka joogaba loo guuriyo guur xalaala, tu xalaala lagu daro. Inantu markay soo qaangaadhaba tu xalaala lagu daro. Intay dadkani fasaad kala samayn lahayen tu xalaala lagu daro. In loo tarbiyeeyo dadka kani inay nafta xejin karaan. Laakiin mas'alo sida dadku moodayaan inay isaga fududahay oo isaga dhowrsanaan kara maaha, weliba marka la joogo bii'ada faasidka ah, yacni bii'a muslima markaad joogto oo macaasidani ku yar tahay oo dadku iska xijaabanya ama calal aqal xishoonayo, calal aqal uu yahay dad xishoodkii weli uu ku dambeeyo, oo rag iyo dumar la isku sii dhex daayo ama isa soloolanaya aanay jirin, oo madrasada ama iskuulka yar uu tago aan waxaan loogaga sheekaynayn ama lagu akrinaynin, waa laga yaaba qofku naftiisa inuu xoogaa ilaalin karayo. Laakiin marka bii'adan faasidka uu sii galo, ee dugsigii loogu dhigayo, ee TV-gii uu ka daawanayo, ee shaqadii uu ka arkayo, ee way noqotay wax laga baayac mushtareeyo, oo jaraaidka ugu tirada badan leh, TV-yada ugu tirada badan leh, aflaamta ugu tirada badan leh, dhammaantood ay qurunkan un ka warramayaan, oo qofkii adkaataba inuu meelu kaga baxa uu helo, waxa qura uu kaga bixi karaa waxa weeyaan in qofka loo guuriyo. Axsan ariiqa waa qof kasta oo muslima oo guursan kara inuu guursado, inaan waxba dib u dhigin. Qof kasta oo muslima oo guursan karaya inuu guursado. Waalidku inay fudaydiyaan oo ay ka daayaan brotocolkan tirada badan le iyo hantida tan iyo waxaan oo dhan in laga fudaydiyo. Waa ilmahagu inuu kuu dhowrsanaado, hadduu inan yahay iyo hadduu inan yahayba ayaa adiga khayrka kugu jira. Inuu kuu dhowrsanaado oo aanu kaa saaqitin ama aanu kaa lumin ayaa khayrka kugu jira. Saa daraaddeed in la fudaydiyo wax badan oo brotocolaadka tirada badan le laga daayo, oo uu noqdo dadku Ilahay kelimadiisa inay isku banaystaan, dabeetana ay xalaal isoo ahaadaan. Waxaan kusoo koobaya wuxuu yahay shaytaanku, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan baa Ilahayna leeyahay. Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wadagala baa Ilahay yidhi, oo tallaabada tallaabooyinka shaytaanka raacina. Shaytaanku yani marba tallaabuu ku qaasiinaya. Maalinta hore haddaad sheekada dumarka kusoo dhiirato, maalinta labaadna waxaad kusii yaro dhiiranaysaa meel wada jooga, maalinta saddexaad waxaa sii fududaanaya xishoodkii iyo wixii idiin dhexeeyey. Siday usii socoto waa khutuwaati shaytaan, midiba mid bay kuu dhiibaysa, meelay ku gebagaboobaysaa ma jirto ilaa iyo fasaadka mooyaane. Walidalik ba waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Mushkilaadka in marka hore wiqaayada la isticmaalo, dhowrsoonida in la isticmaalo, ka hortaga in la isticmaalo ayaa waxay ka roon tahay in cilaajka la isticmaalo. Waxaan kusoo koobaya marka, Ilahay wuxuyna leeyahy zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa walbaniin. Xubu shahawaat mar haddii la sheegay oo loogu horreysiiyey min annisa, waxa ay tilmaamaysaa meesha ay kaga jirto masalada tani. Waxaan leenahay haddii kaa la dhowro oo afkana la dhowro, dee nebigu wuxuu ballan qaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ciddii afkiisa iyo farjigiisa dhowrta ee muslima inuu isna janna u ballan qaadayo. Adman lahu ljanna buu nebigu yihi. Labada haddaad ka adkaato janna waa jirtaa buu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmayna inu Ilahay ka cabsano subxaana watacaala, dareennana qalqallooca nafta bini aadamka ay leedahay oo inaan daawo ku dayini, ka hortaga inaynu ku dayno iyo albaabadaas oo dhan saynu xidhi lahayn. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
لا يعقلون.